Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wadaa dee asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, habay waxaa joogto Mombasa. Maasha Allah, tabaarakallah, ayaan u adeegeynaa. Maasha Allah, waana u adeegnay. Insha Allah idinkana waa idinla wadaagaa si aa wada faa'iidaystiin, asxaabta dhan oo ay ugu faa'iidaysato. Maasha Allah, asxaabta nagu xiran iyo gabdhaha xaamilayaasha ah waxaa rabaa inay cashar ka qaataan qof walbo, maasha Allah, siday isku diyaariso xilliga foosha markay gaarto. Maasha Allah, xilliga foosha markaa gaarto maxaa u baahan tahay? Wixii aa u baahan tahay oo dhan halkan ayay noo wada yaalaan. Maasha Allah, qayb kamid ah waxay noo saaran tahay dhabta. Marka hooyada markay dhasho waxyaabo badan ay u baahan tahay. Marka qofka markay isbitaalka la geeyo oo yani foosha ay noqoto, marka isbitaalka saas tagto, waxaa la leeyahay dharkaaga waxaa adduunkaada ganso. Marka haddeen wax ku diyaarsanaynin, xoogaa dhib waaye. Marka Ilaahayna kheyr ka rajeey, insha Allah. Ilaahay kheyran ka wada rajeynayna dhammaanteena. Maasha Allah, abaayo adeega u diyaarshay, insha Allah ila daawadaa. Already u diyaarsan maasoo adeega. Maasha Allah, bustadan waa ujeedin, qaxwi waaye. Soo ma ujeedin, asxaabta qaaliga ah? Bustada qaxwi waaye. Maasha Allah, ilmaha waana loo goglaa, waana loo hujiyaa. Ma fahamteen? Qof walbana waxaa ku dhahay waa tabartiisa iyo taagtiisa. Marka waa ujeedin, aad ay u qurux badan tahay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Wax kastoo idin tuso halkaasaa idin dhigaya. Tana sidoo kaleeto idine waa bustadii oo kaleento hadda oo kalarkeeda blue ah, blue waa iyadana tan. Maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Ya yaaweynka dhigdha askuugsadee. Tan markaa cunugaada sa tartiibka u firaashto, tanne oo u gogasho, tanna waxaa ku dhahay saasaa u hujinaysaa. Ma fahamtee? Beebiga waa kana uu ku jiifanayaa, kana waa u hujinaysaa, naxariisoo dareema. Ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu kaloo u baahan yahay beebiga? Dharkaan u baahan yahay oo isku jirjiro oo badan. Waxa waaye dhar badan waaye. Maasha Allah, isagana meeqa baakada ka qaadanay? Laba baakada ka qaadanay. Meesha waxaa ku jiro laba saddex surwaal, laba fanaanad, sigsaan, golofis gacmo geliska ah, koofiyad, Ilaahay kuma sandarnaado, waxyaabo badanaa ku jiro, boosto yar oo marka cunug la labiso dhab lagu siinaayo. Kulli insha Allah sawirka meesha idin soo saari doonaa marka aan gareynayo videoga. Marka insha Allah la socda. Kana laba box waaye, waa ujeedin, labadaas box waaye. Maasha Allah, muxuu kaloo u baahan yahay beebiga? Waa ujeedin, meesha waxa waaye dharbihii afar afarta xabo ahaay waaye. Baakad kasta waxaa ku jirto afar jooga ku jirto. Afarta jooga ku jirto waxa waaye xabad xabada ilmaha loogu qabtaa. Ma fahamtiin, asxaabta qaaliga ah? Maxaa ka qaldan? Waa ujeedin, saasay u duuduuban yihiin dharkan. Ma fahamtiin, asxaabe? Inaa sii kala furfuro ma rabi. Marka waa ujeedin, saasay u kala furfuran yihiin ee ay iskugu duuduuban yihiin. Marka haddaa sii kala furfurata, shaqo dheer ay noqonaysaa. Weli waa isku sii laalaaban yahay. Marka beebiga waxaa la rabaa inaad midba mar aad ku qabsatid. Maasha Allah, hadda kan green oo dot dot ah waa aad u qurux badan yahay, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, waxa waaye wax furitaanka waxaa ku nacay, mataqaani asxaabay, waa daalada kastoo wax kastoo la furane waxay rabaan xiritaan. Marka saas darteed waxaa ku nacayaa furfuritaanka sidaas. Ma ila fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Hadda kan anuu hagaajis iga rabaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Maxaas kaloo u baahan yahay baby? Maxaas kaleento u baahan yahay baby? Maxaas kaleento u baahan yahay? Muxuu u baahnaa waaye? Alaabtaas u baahan yahay babyga. Alaabtaas gacmo gaab waaye. Mujeedin asxaabe, gacmo gaab waaye. Mudaarta salad gacmo gaab waaye. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, gacmo gaab waaye. Boxkan kaleente gacmo gaab waaye asine. Maasha Allah, gacmo gaabay maroosaa. Kan oo kaleent gacmo dheer waaye. Kan gacmo dheer waaye. Wajidisoma, asxaabta qaaliga ah, gacmo dheer waaye.
Hooyada xaamilada ee marka, maxaa la dhihi jiray, beebigeeda caloosha ku wadato, markaas da diyaarsataa adeega, wax badan ayaa u fududaanayo, soo maaha? Waa ujeedin bustada hadda video ugu dambeeyo kalente waa ku jirtay, adeegeeda ku jirtay, masha Allah. Dhiseenkaan ugu jiraa kan waaba idin tusay, inaa idin furo looma baahno. Dhiseenkaana ana arkin weli. Waa laba dhiseen oo qurux badan oo aan kala dhicin. Wax kasta way xirxiran asxaabe, ani unba furfuro. Qof walba oo video idinkaga sameynayo intuus alaabtiisa een u tagin, waxaa u taga videoga, maasha Allah. Intaas ayada furfurin anaa u furfuro, maasha Allah. Asxaabta looga faa'iideeyaa, ilaan qofkaas isagaba wuxuu kasoo faa'iideystay video qurux badan oo asxaabta looga faa'iideeyey. Waa ujeediin bustadaana, waa ujeediin. Waxa waaye bustadan waxaa loo isticmaalaa ilmaha markii, maxay ahayd, ay rabtid inaad meelo dhadhow iska aadid, inaad rabtid gurigaaga saan oo kaleeto qolka iskaga haysatid, cunugaaga saana ugu duubanaysaa, korka ku saaranaysaa, maasha Allah. Aad uun kuu caawinayaa, waana khafiif, maasha Allah, oo macquul ah waaye, oo qabowna cunuga kaama dareemaayo, kuleel badana kaagama dilayso, maasha Allah. Wadan kasta iyo xilli kasta ay ku tahay, maasha Allah, wuu ku saacideynaya. Teeda kaleenta ilmaha markay yaryihiin waxaa fiican wax xoogaa maaragtay jirmi leh in lagu qabto, waayo cunug waa lafihiis way jilacsan yihiin, soo maaha? Marka maadaama cunug lafihiis ay jilacsan yihiin, waxaa fiican wax xoogaa jirmi leh in lagu qabto. Hadda kan oo kaleete markaad ku qabatid cunug saan ugu haysatid, markaa dareemayo. Hadda ilmaha marka korka lagu haayo kaleete saanaa loo qabta, soo maaha? Marka saan loo qabto kaleete ma dareemayo, gacantaada ma dareemayo. Laakiin gacantaada hadii u dhadhacdo madaxiisa cunuga, hadii u dhadhacdo ma u fiicno, xoogaa xanuun wuu dareemaa, dhibna way gaarsiinaysaa, ma fahamteen? Marka bustooyinkaas idinka caawiyayaan, maasha Allah. Baby shawlna waa la dhahaa, bustana waa la dhahaa. Qof walba qofna go' ee iska dhastaa, qof walba waxaa ku dhahay ilaa go' camal waaye. Marka qof walba maxaa ku dhahay magaca uu yeerato, maasha Allah, waa idinla fahmi doonaa, aniga waan idinla fahmayaa, maasha Allah. Dharkan ujeediin waa dharka jiljilicsanaa oo ilmaha, maasha Allah. Waa surwaalo iyo fanaanado iyo koofiyadooda iswadato waaye, maasha Allah. Mid kastaba sad waaye, waana cotton, dhar jilicsan oo qaboob ah waaye, maasha Allah. Ilmahan aad u caawiyaan, ma fahamteen asxaabtii qaaliga ah? Waa ujeediin dharkan dharka warmka ah waaye, innaba caadi ma ahan. Asin waxaa ka heesanaa laba jooga ka heesanaa, joog kalanteena kaati laba jooga ka heesanaa. Waa kana, waa kana, si loo raaraadiya waa la helay, ma fahamteen? Waa kana surwaal iyo fanaanada meeshaan ku jirta oo kan camal ah. Kan green waaye, kana blue waaye, maasha Allah. Biobinki waa ka ilaalinooyaa, ileen cunug wuxuu yahay ma ogo. Marka waxaa is dhahay maadaama cunuga oo wuxuu yahay aan logeynin, yani wiil inuu yahay inuu gabar yahay lama sheegin, ma fahamteen? Saas darteed hadduu wiil Ilaahayna siinay, alxamdulilah, hadduu gabar Ilaahayna siinay, alxamdulilah, ma fahamteen? Maasha Allah. Baayooyin waxaa jiraan oo sidaas oo kale inta u wareersan, xataa computer saareen ayagane, oo yani oo fahmi waaye wiil iyo gabar wuxuu yahay cunuga. Markaasoo kale saana lagugu adeegaya, ma fahamtee? Wiil iyo gabar wax u dhexeeya. Hadda dharka laba sad ah, sadna waxaa u dhiga brown, sadna waxaa u dhiga blue. Blue gabar wax u diidaa malaha, way qaadan kartaa. Oo qaxwigan sidoo kaleente oo brownka ah way qaadan kartaa gabar hadday tahay, wiil hadduu yahayna waa qaadan karaa. Marka saas darteed hadda kan blue waaye, kan green waaye, maasha Allah. Laba kalar aan kala dhicin waaye, qurux badan. Bustooyinkan ujeedin ayagana laba xab waaye, laba xab waaye. Hadda dhinaca saanay plain ugu yihiin, soo maaha? Dhinaca kaleentana saanay sharaxaad ugu leeyihiin, qurux badan. Marka alaabta gadaal ay u daadata, laakiin dhib malahan, anaa ka daba tagaayo, meesha loogama haraayo doono. Markii aan in duubo in tuso halkaasaa saari doonaa. Bustada iyo adduunka ani waxaa dhan waan isku dhex qasbaa, aragtay wixii gacanteeda soo qabtaa ku dhaha meesha waa duubaya. Maxaa kaleente? Waxa waaye taaweeladii ilmaha loo qabeynayay, waa ujeediin, waa shukumaanadii ilmaha adigana marka loo qabeeyo lagu duuduubayo oo lagu qalajinayo, kuleylna way ka helayaan, cunuga qabowna kaama gelaayo. Qoyaankii iyo qabeyska u qabeysay maxaa ku dhahay oo kana ka qalajinayo, maasha Allah. Adigoo waxaa ku dhahay ku rogrogin, markaa saas cunuga ugu qabeyso, kana ku duuduubaysaa, kuleyl ku noqonaa cunuga, aa ka bixinaysaa, Waxaa ugu talagashay korkaa u marinaysaa alaabtiisa, xafaayadiisa u xiraysaa, dharkiisa u gelinaysaa, adduunkiisa u sameynaysaa. Dhii cunug waa kaa nastay. Cunug hadda lagu qubay xataa camal ma naqanayo, ilaa kuleel oo helay. Laakiin cunug marka qubaysid oo maro yariisa ku yar oo ku duduubtid ama maro baati ah ku duduubtid, qabow maradaas baatiga qabow way u keenaysaa. Waayo waa ogtihiin marka ilmaha loo qubeeyo jirkooda aad u dulduleelaa, wayna yaryar yihiin, wayna jiljilacsan yihiin. Marka waxay rabaan wax yaro adag oo maxay ahayd waxna aan ka dhibayn, qabowna aan gelinaynin. Waa ujeediin hadda siduu u weyn yahay, waa ujeediin inuu nifaas leeyahay, maasha Allah. Dhinacana balayn uu ka yahay, dhinacana sharaxaad uu ka yahay. Dhinaca aad rabtaa u isticmaali kartaa, labada dhinac dhinac uu kaa diidaya malahan. Dhinaca markaas adigaa jeceshahay ayaad u isticmaali kartaa. Asagana waxaa ka haysanaa laba xabo. Labada xabo maxaa waaye? Blue iyo yellow, ma fahamteen? Waa blue iyo jaale, qof walba sida u yaqaano. Marka maasha Allah, weli faano farka ma qodno, intaa la buuxaa ku intaa la buuxaa. Maxaa kaloo meesha noo yaalo? Baaga isbitaalka loo qaadanayo oo hooyada ay u baahan tahay markay isbitaalka aadaysa, isku diyaarinayso inay alaabteeda u gurato baaga ee isbitaalka aado, ee isku diyaariso inay soo dhasho baby qeyr qabo insha Allah, iyo iyadoo qeyr qabto, nabad qabto. Marka meeshaan waxaa ku jiro laba boorsoo rooroon iyo waxaa ku jirto alaabo yaryar oo ilaa iyo saddex shay ah, sida marada yarta oo ilmaha loo saaro birta marka laga bedelayo xafaayadda, baati yarta oo masaasada ilmaha loogu rido, dhowr mar oo idinku idin bixiyey. Iyo waxaa ku jira boorso yariis oo janji iyo waxyaabaha sanuuda aa ku rida kartid. Saas ayaa meesha ku jirto, maasha Allah. Tan ugu weyn waxaa iskale hooyada inay alaabteeda ku gurato, tan kaleetana sidoo kaleeto beebiga, maasha Allah. Hooyada markay isbitaalka aadayso alwayskeeda iyo kustuumadeeda iyo adduunkeeda, maasha Allah, intaasaa la rabaa inay ku gurato, ma fahamteen? Waxaa kalento idin sheegaya alaabta in lagu kacsan waa idin sheegay, black and white in lagu kacsan waa idin sheegay, ma fahamtay asxaabta qaaliga ah? Qof aan black and white qaadanin way yar tahay. Marka maasha Allah, bustadan aad u qurux badan tahay iyadane, bustadan aad u qurux badan tahay, innaba caadi ma ahan, ma fahamteen? Maasha Allah, haddaa wiil Ilaahay ku siiyane diyaar waaye, hadduu Ilaahay gabar ku siiyana diyaar waaye. Aad u qurux badan tahay, waa ujeediin. Teeda kalente waxa waaye ilmaha markaa talaalka wadaysid ama isbitaalka kasoo bixaysid, aan beebiyada ina haysta isku maleeya, ma fahamteen? Markaa isbitaalka soo bixaysid oo kalente kana kusoo ridinaysaa cunugaa wuxuu yahay loogu dhawo, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, adile og. Marka maasha Allah, alaabtaan saana iskaga soo qaadanaysid, ma fahamteen? Saana ma arkino aa iskaga soo qaadanaysaa beebiga ya, maasha Allah. Gabdha waxaa jiraan oo weli beebiga ugu horeeyo oo dhal rabo. Marka ma fahamteen? Gabdhahaas oo kaleente ma aqaanaan sida wax loo sameysto. Marka anaa idin sharaxaayo, videogeyga le daawada insha Allah. Lambarkeyga waa soo wici kartiin, waa idin sharaxi doonaa wax allaal waxaa rabtiin, diyaar, ma fahamteen? Asxaabta qaaliga aad u mahadsantihiin. Inkastoo ani mashquulkeyga iska badan yahay, haddana idinkama mashquulo, waana mahadsantihiin. Marka alaabtan waxaa loo qaataa isbitaalka markaa talaal aadaysid, markaa soo dhashid oo kow cunuga jadiid ah keensa rabtid, waxaa ku dhabsada kusoo duduubanaysaa, waa soo qaadanaysaa. Qaxwina way leedahay, cadaan plain ah way leedahay, cream way leedahay, pink way leedahay, blue waa leedahay, intaasoo kalaray leedahay. Marka kalarka aad jeceshahay waxaa ku dhahay anigana diyaar, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Alaabta waa kana meeshaasa kusii aruuri hooya ah, ma fahamteen? Tan maxaa ku jiraa? Inta maxaa layska dhaliyoyaa? Wow, waa barkinta ilmaha laga nuujinayo, laga nuujinayo, laga nuujinayo, fahamteen? Barkinta ilmaha kor lagu soo qaataa markii oo rabtid inaad nuujisid ilka beebigaada. Markaa rabtid inaad nuujisid, barkintaana qabsanaysaa, kor ugu soo qaadanaysaa si oo dhabarka kaaga daalin, maadaama aa hooyo xaamila muddo badan ahayd oo dhabarka aa ka daashay. Marka waxaa kaa caawinaysaa barkintan inuu beebiga kor kugu soo dhaweyso, yani adigana dhabarka aa gashatid oo ujeedaa, saasaa dhabarka u gashanaysaa, maasha Allah. Iyadana waa taasaa, maasha Allah. Beebiga weli ku dhex jirnaa, ma fahamteen? Hooyada waxay u baahan tahana agtaana yaalaan, ma fahamteen? Waa idinkaga faa'iidey rabaa isagana. Meeshan waxaa ku jiro sigsaana ku jirtaa, sigsaan ku jirta, ma fahamteen?
Saana ku jirtaa, ma fahamteen? Waa hal darsan oo sagsaan ah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa ku dhahay alaabtan wax kasoo sheekey doontaa ku dhahay shankaroone. Ya waxaa laga yaaba shankaroon inaa gabadha umaleysay magaceeda shankaroon malda marka, ma fahamteen? Anaa ubaxsada laak shankaroon. Aada umahadsantihiin. Waa hal darsan, 12 xabo oo sagsaan ah. Waa garamaan hal darsan, isagana sidoo kaleente 12 xabo. Waa fidha kii ilmaha dhararka dhakab loog siinayo si cunug iskugu dildil qancaan iskugu daadaadin. Waxaa ku dhahay kagaashaamo saaxiibe hadhiyo. Waa ujeediin isagan, maasha Allah, kalaro qurux badan aa ugu dhignay. Ya nus darsan aa ugu dhignay, ma ujeediin asxaabe? One, two, three, four, five, six, waa lix xabo, ma fahamteen? Waa labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa la rabaa intaas ma kasaysiin. Tada kale dadkan waa wataa alaabta dhararka waa wataa intaasna. Waxaa la rabaa cunug fahandiis intooda caani wax isku dadaas isku dilqino meeshaan dhan adeeg ee ka naqanaa la rabaa, jileecos aa la rabaa, wax kasta soft inuu yihiin, ma fahamteen asxaabta qaaliga? Waana idinla kaftamayaa, iga xanaaqina. Maasha Allah, garan aa la maroyaa festi. Waa ujeediin, waa ujeediin, qaybta cusleed waaye. Waa ujeediin, caadi ma ahan, caadi ma ahan, caadi maahan, way cudantahay, caadi maahan. Garama ayagana nus darsan waaye. Koo, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa inta xisaabinayaa inaa wax qaldalee ka boqoyaa, ma fahamteen? Yaa inaa wax sax lee rabaa, inkastoo bili-aadan ah, inaa wax sax lee rabaa. Waxaana soo haray koofiyaashii oo ilmaha. Ma ogtihiin asxaabta qaaliga, ilmaha markay dhashtaan inuu madaxooda jilcan yahay ee u baahan yihiin in loo kaalmeeyo? Haddaa maxaa ku dhahayo koofiyad u gelisid madaxa doo dhiiw dhiiw kala hay, xataa uu silmaa, ma fahamteen? Wax kasta horta waxaa laga yaabaa cunug inuu kafka ku dhago markuu soo bixi rabo kaleente oo meel ku dhago, madaxiisa dheeraato. Waxaa jiraan ilmaha xataa aan gafka ku dhagin oo inta wax ku wataan biyo. Ma aqaan asxaabta ilmaha soo dhadhaleen inay la yaqaanaan. Inta camal gees camal maaragtay ay ka buuran yihiin, markay biyaa ku jiraan butaq butaq waaye. Qofkaa ogeyn waxay isleedahay cunuguu kaa xanuunsan yahay, babab waxay isku furaysaa ku dhahay stress. Koofiyad lay u gelinaysaa cunug, madaxiisa waa ilaalinaysaa. Markaa qabanaysid marsaa camal oo culus aa ku qabanaysaa kor, waxaa ku dhahay gacantaada inay cunuga miska madaxiisa maaragta u dhadhacda lama rabo. Waxaa la rabaa wax xoog leh inaad iska xijisid, koofi aa u gelisid sidaan oo kaleete. Markaas cunug madaxiisa wuu u silmaayaa, biyahaasna ayagaas ka baaba'ayaan, waa iska baxayaan, caadi ay noqonayaan, ma fahamtay? Laakiin dhakhtaraa geehan heesaan waay hadaad tiraahdo, waxaa ku dhaha waa wareereysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba xabay iga codsatay. Waana kanaa oo designkan toddoba xabay iga codsatay. Waa ujeedin binki oo dhan mugudan asxaabaysaa daacad u ah, mujeediin yaa walaa darsankeeda ku dhahay binki way isku majigarasan yihiin, wax goonina ugu imaado ma lahan. Haddana qof walbo kalarka u weydiisto aa u raadiyaa, xitaa haddaa haynina ku dhahay ay intaas lee ka dambaysa, xitaa kalar hal kalar aan rabtaa saa asaga qanciya. Marka maasha Allah, waa ujeediin, waa white, cream iyo blue, yellow, orange waaye, orange, yellow maaha, orange waaye. Maasha Allah, kalar quruxsan waaye. Yani binkiga waxaa uu ilaalinaya qofka markuu ku dhaho wiili gabar makasaahay, waxaa binki ugu ilaalinaysaa ma ogo qofka wuxuu yahay. Marka saas darteeda loogu ilaalinaya asxaabta qaaliga. Teemkan wuu sii socdaa, ma fahamteen? Beebiga iska dhameen, weli koofiyada noo yaala meeshan, ma fahamteen? Koofiyadaha noo yaalaan, waa ujeedin. Koofiyadahaas waxa waaye kuwii oo baby ku qoran tahay. Ayagana sidoo kaleente waxaa madaxay u saxaan ilmaha, maasha Allah. Koofiyada waa kasa sagaal xaba haysanaa, toddobo ilaa saddex, meeq waay? Todoba, sideed, sagaal, 10 xab waay, sama maya? Haa, 10 xab waay. Ee waa saxanahe, maxaa isku qaldi rabaa? Kan waa ujeedin, laba box waaye.
Aadi. Soo bixi dooneen, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Kan waxaa ilmaha loogu isticmaalaa markii loo tirtiraayo kaleeto, maaragtay, xabad xabad loo soo siibaa, loo siiyaa, loo siiyaa. Markaa rabtid inaan qubeeynin, waxaa sameynaysaa, waa uqoynaysaa, waa ugu tirtiraysaa, ma fahamteen? Marka saas oo u caawiya asagane, halala socdo. Kan laba box waaye. Waa iga yara dhaqaaqay. War beebigana ka baxa, inaa ka baxaa rabaa oo hooyada waxay u baahan tahay galo. Waa ujeedin surwaalo, waxaa la yidhaha saaxiib surwaalada garabkaaga saarnaa rabnaa. Hee, waa ujeedin, waa ujeedin surwaalo waa shan joog, waa shan joog, isagana shan joog waay. Hal xaboo minki ay soo galaan ka bedelaa, ma fahamteen? Okay, waa ifahamteen, waa ifahamteen. Maxaa waaye kanne? Kanna waxa waaye bacdi ilmaha markii oo maxaa la dhihi jiray xafaayad laga bedelaayo kale, sirta wac lagu siiyaa. Xamar waxaa ka jiri jirtaa ku dhah bac oo maqas lagu jaraayo, maqas yaar diyaara waa, lama yaar diyaar waa, saddex yaar diyaara waa jirta, laakiin hadda ma jirto. Bac original ay imaado, ma fahamteen? Ya original waaye, maasha Allah. Korna waxay ka tahay maro maro, hoosna waxay ka tahay bac. Ka waran bal iyo abaa. Marka maasha Allah, laga faa'iidaysta ayadane. Abaa xabadaan ku darsatay si ay cunuga markay xafaayad ka bedelaso uu sariirta uu qoynin. Ilmaha makuu tashanayaan maaho, waa kaadi rabaa ku dhahayaan. Maxaa ku dhihi jirayo, xafaayad ha bedel hadartana kaadi kala soo socota ku dhahayaan. Marka waxaa la rabaa adig sariirtada inaad diyaarsatid, ma fahamtay? Haddaa sariirta soo ordane muse waxaa ku dhahay xaajiga jaranjarada lama lamo ugu dagaha ku dhahay, lama lamo. Yaa waa idin kaftamaya, asxaabta qaaliga, idin xagaan hayga xanaaqina. Maasha Allah, meesha waxaa ku jirta layna aa la dhahaa, asxaabta qaaliga ah. Waa maro cadcad oo soft ah, waxana waa loo isticmaalaa, ilmahana waa loogu tirtiraa. Hooyada markay dhashana way isticmaashaa bedelkii oo always isticmaal lahayd. Always waa ogtihiin way yaryar tahay. Hooyada markay dhashana xaaladeeda waa ogtihiin, bariga dhexa waaye, waas ognahay. Inaa wax sheegay ma rabin. Marka markay hooyada dhasho kaleete aad u anfaca, soft waaye, waana cotton, mana xaganaayo, kuleelna kama dareemeyso. Alwayskana wuu fiican yahay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo kastoo dhashay ha ka faa'iidaysto. Laba darsan ay qaadata abaayo, darsan kastana waxaa ku jiro 12 piece. Marka insha Allah saas ila socda. Ma dhamey, ma dhamey, ma dhamey, waa dhameey. Baby alaabtiis waa dhameey. Baby kheyra ku rajeeyaa, may fahamtay? Adoo nabad soo aruur, Ilahay kusoo aruuriyo. Maasha Allah, hooyada markay dhasho waxay u baahan tahay baraadi ee dhakab intay naaska ku siisato ee waxaa ku dhahay cunugeedana ka nuugsa lahayd, gurigeedana ay ku joogi lahayd. Waa kana isagana afar box ka qaadatay, one, two, three, four maho. Waa ujeedin asxaabey, shina macalinka ah afar box ay ka qaadatay, maasha Allah. Waxay kaloo qaadatay kii oo suufkii caanaha lagu celinaayay. Hooyada markay dhasho soo caanihii ma daadanayaan? Haa, caanaha baatigaa ma haleynayaan. Kanaa gashanaysaa, kanaa gashanaysaa naaska si oo caanihii usoo daadanin. Caanaha meesha jooga hadhowna waa dhaqan kartaa, ma iska tuuraysa, waa dhaqanaysaa tartiibka ku qalala. Hadduu ku qalala adaa iskale maaha, aan ma iska dhihi. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan inuu aad u dheeraan doono. Maasha Allah, waxaa kana kastuumada caloosha lagu celinaa. Waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa kastuumada caloosha lagu celinaa waay, asxaabe, caloosha lagu celiyo, ma fahamteen? Waa kasa stretch waaye, qof walba wuu xiri karaa. Maasha Allah, iidan nus darsan waaye, ma fahamteen? Waa nus darsan. Kalaradeedana wuxuu ku timaadaa labadan kalar ay ku timaadaa design-kan. Waa ujeedin, grey iyo cream. Grey waa kanaa, cream waa kanaa. Marka maasha Allah, cadays iyo gariije haddii rabtidna, ma fahamteen? Allahu akbar. Maxaa kaloo qaadat walaashay shankaroon kastuuma hal darsan ah. Hooyada markay dhasho kastuuma ma deeqdo. Kastuumadana waxaa fiican bil kadib in la iska bedelo, waayo infection laga helaa, ma fahamteen? Waxa waaye iska ogtiin, dumarow, dumaro waa la isku dadaal, baqiilimada iska dhaafa ku dhah. Kastuumada bil kadib in la iska bedelo. Waxaa laga yaabaa gabdho aan ka ahayn saas hadday baqiilnimo haddana is dhahayaan caadi waaye, caadi waaye, dhib malaha. Laakiin waxaa fiican in la iska bedelo, sababtay tahay infectiona laga helaa, ma fahamteen?
Marka Soomaalida wuxuu infectionka ugu badan yahay waxaa waaye waxyaabaha qaar ma fahmaan. Marka qaarkoodna, maasha Allah, wallahi way ilbaxsan yihiin, cajab waaye. Marka maasha Allah, intii waxa uu fahamsan waxaan leeyahay Ilaahay idin siyaadiyo. Intaan fahminne waa in anaga isku sheegno wixii fiican iyo wixii xun aan iska reebno, soo maaha? Marka infectiona laga helaa tuubada markay xoogaa waqti badan qaadato. Marka ilaan meesha qaybta dambe waa meel iska wada yaro guursan. Marka alxamdulilah oo makaan Ilaahay ugu talagala ku jiro oo wax mashiino badan ku jiraan oo maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay noogu barwaaqeeyey oo olaad annaga dhanba aan soo marnay. Marka alxamdulilah, marka hal isku dadaala idin leeyahay. Soo marka waxaa meesha ku jira suunka caloosha loo xiranaaye. Hooyada markay dhashay maxay u baahan tahay? Suunka caloosha ay ku xiranaysay, dhakab ay ku siisanaysay, ma fahamteen? Waa ujeediin, waa suunka caloosha lagu xiranaayay. Ya, waa ujeediin, suunka caloosha lagu xiranaayo. Suunkan haddana dhowr mar xirmaa, aadan u fiican yahay. Haddii hadda aad dhashayna wuu ku anfacayaa, ma fahamtee? Caloosha le waa jilicsan tahay. Marka maasha Allah, waa ka baxnay. Waxaa kaleeto meesha ka maqnaynin abaayo ee soo codsatay sarwaalo skin stretch ah, skin tight miya, stretchna ah, maasha Allah, qof walbana gasho karo, qof walba, qof buuran iyo qof caate ah, maasha Allah. Surwaalada maxay ka jeclaatay gabar walaasheed, ma maqaan, ha, gabar walaasheed ay u dhiibeysay ee kasoo dalbatay. Marka maasha Allah, saas darteeda ku jeclaatay. Waxay tiri surwaalada waaba jeclaaday, iigu soo celi, ma fahamteen? Waxa waaye waxaan fiicnayna lama jeclaado, waa ogtihiin. Wix fiican leh la jeclaadaa. Abaayadan ma ahan marka ugu horeysa iga adeegato, laakiin waa marka ugu horeysa oo muuqaalkeeda idinla soo wadaago. Sababtay tahay wax badan ay iga adeegatay, ayadana way ogtahay, ana waa ogahay. Marka wax badan intay iga adeegatay anigoo mashquulsan, mashquulkayga aad u badan yahay, xitaa weliba ay iga adeegatay. Maalinta ugu horeysa oo isbaranana waxay ahayd abaayadaas Jimco, ma fahamteen? Marka dadka qaar waa xasuustaa xilliyada isbaranay, dadka qaarna ma xasuusto, waa iska hilmaamaa. Waxa waaye mashquulka adduunya le waaye, ma fahamteen? Maskaxda bini-aadamkana waxa waaye qofna waa iska qabane, waa iska helaysa, qofna waa iska hilmaameysaa. Marka laakiin abaayadaas waxa waaye maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Marka waxay ahayd hadee marka ugu horeysa oo lambarada YouTube kasoo saarsaaray, waa dadka badanaya markaasay soo xiriiriyeen. Maasha Allah, aaday umahadsan tahay idina. Dhammaantiin waa idin mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xafiyo, ha xafido sida ay jeceshihiin, markastana ay garab taagantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, waa ujeedin, surwaaladan way badan yihiin. Waxaa waaye ilaa afar joog ayaa ugu soo dhigay, ilaa afar joog ugu soo dhigay. Waa ujeediin, weli way bacay ku jiraan, inaa bacda kusii bixiyo haddana waqtiay sii qaadanaysaa. Marka waxaan dhan ama xirxiritaan iga rabaanba, ma fahamteen? Maasha Allah, waqtigan waa sii dheeraay. Kuwan waxa waaye beekooyin ayaa hore soo xayeysiinaya waaye. Ila aragteen asxaabey, beekooyinkan aad u fiican yihiin, waana istreeja. Mid kamid a idin furi doonaa. Waa ujeedin, ayagana waa nus darsan, maasha Allah. Haddaad rabtidna intaa rabtid waa lagaa gadaa, haddaad darsan rabtid waa lagaa gadaa. Wix markaas adiga aad jeceshahay waa lagaa gudi doonaa. Maasha Allah, waay beekooyinkan aad u fiican yihiin, inaba caadi ma ahan. Wayna diiqayaan, ujeedin asxaabe, saasay u diiqayaan beekooyinkan. Maasha Allah, qof walba wuu gashan karaa, qof buurna gashan karo, qof caata gashan karo. Dada waxaa jiraan oo xoogaa lugahooda maasha Allah dadkaasoo kale xitaa way gashan karaan oo ujeediin, ilaa way jiidmayaan, jirkana tight ay kaaga dhigaysaa. Marka wax jidhka tight kaaga dhigto, adiga dhan waa isku bagbagaysaa, laakiin marka falaq falaq tahay adiga dhan is jeclaanaysa, soo maha? Marka maasha Allah, ujeediin, hadday gorgorta aa necabta xataa waa gashan kartaa, ma u baahnid gorgortaa kan gashad oo maxaa la jira surwaal gashatid, caadi waa iska joogi kartaa adduunkaada. Ilaa banaanka hadii la aadayna waxaa la qaadanaa, waa la isxirxiraa, adduun badanaa la qaadanaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta kasto. Beekadan waxay ku timaadaa saddex kalar ay ku timaadaa. Waxaa laga yaabaa inaa dad intaa u dhiibay ay dhahaan gaduudka aabe, cagaarka aabe, buluuga aabe, heelowga aabe. Ma jirto, malahantan. Waxay ku timaadaa saddex kalar: white, blue, white iyo anaa qaldaraba, white iyo cream, iyo waxay ku timaadaa white iyo cream iyo black. Saddexdaas kalar ay ku timaadaa. Waxaana idin leeyahay kheyr Allaha idin siiyo dhammaantiina. Waxaana idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay garab taagan tihiin. Garbaheyga waxaa taagan ya Alaabtana taagan, alaabtan, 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 alaabtana taagan. Maasha Allah, alaabtii oo dhan waatana, waan soo hagaajini doonaa, waana diri doonaa insha Allah. Waa ujeediin meeshaan alaa fadhiye, inta kaleeto oo dhan alaaba saaran. Waxaan idinkaga sii tagayaa dee, hay asxaabta qaaliga, waxaan idinkaga sii tagayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.